Xagee joogtaa?
Nairobi abti.
Haye. See laba looga dhigi karaa application? Okay. Dhib male, haye. Haye, magacaaga ii sheeg, ayaan la soo qabto.
Abti, Hibaa la dhahaani.
Hiba, haye, warka iga dabagey.
Abti, oo ninan dacwo ka ahay.
Ma adaa nin dacwo ka ah?
Haa.
Ninkan muxuu ahaa marka, bal fahantiin?
Nin i qabo, ilmaha u dhalo waa abti.
Ma adigan yaraa ilmo dhashay?
Haa, ilmaa dhala abti, ilmaa ii joogo.
Maasha Allah, haye.
Ilmaa ii joogo abti.
Haye.
Abti oo wallaahi ninkan ani horta Nairobi aan joogaa, cideedana Soomaaliya.
Hadda waxaa naga dimi dhegahana baabiisay.
Ee WhatsApp waa maxaa sameeyaa abti?
Telefoonkaga cod ka xir, gariir ka xir, complication ka xir.
Waa xire.
Haye, adi qolo maata qabiil ahaan?
Aniga Suraa ahay.
Naag surraa hataa surfuqa maxuud maa tahay mise qubays?
May, qubaysa ahay abti.
Qubays ma kabasrigaa tahay?
May, yabdhaala ahay ani.
Yabadhaala taa, camanka yabadhaala waa leeda. Haye.
Hooyadayaa Sacda.
Hooyada ma Sacdaa?
Haa.
Hooyada Sacdii ka taha?
Ree Abakar Culus.
Kaba culusaa ku dhalay, laandheeryaala ku dhalay. Haye.
Ree Abakar Culus, ree Aadan, waxaa waa ree Aadan Cali.
Minaaf dheeraa ku dhashay?
Yaa?
Minaaf dheeraa ku dhashay?
Maya. Hooyaday waxaa la dhahaa Xadii Maxamed Weheliye.
In Maxamed Weheliye Maxamuud miya?
Maxamed Weheliye awoogay wuxuu ku magac dheeraay Codweyne.
Dadweyne waa la yaqaanaa. Ah. Waaya, haye, marka ninkaan yuu yaha ku qaba?
Ninka Dudubla waa abti.
Adi ma ku qabaa hadda weli miskuma qabo?
Wallaahi inuu i qabay in kale baaqan, maalin kaste wuxuu leeyahay furiin, hal dalaaqa meesha taale. Halkii dalaaq.
Adiga marka Adiga marka maxaa dareemaya hadda inaa gorobgorob tahay mise naag lay qabaa inaad qalbiga muxuu ku sheegaa?
Maya, wallaahi abti, waxaan dareemaya malahan. Aniga waxaan rabaa sidii islaamka loo dadka loo furo in ani aan u kala baxno, ma fahante abti? Oo aflagaado caay aanan dhammaanin, sharmuutaa tahay, kanaa tahay, wax walba afkiisa uu soo qabto abti igula hadlaa, ma fahante?
Adiga hadda maxaa dareemaya, naag la qaba inaad tahay mise naag la qaba inaad tahay?
Wallaahi abti, waxaan dareemaya gooni malahan.
Maya, qofka dee qofna naag ada fiiri, tusaale ahaan naag qurux badan aad tahay, markaad jidka marayso ninku yidhaaho haya haya, yarta quruxsana, yarta dhibay dhuumooy, ma waxaa dareemaya inaad naag madax bannaan aad taho, ha haba waaye hor maa dhehe, mise waa lay qabaa xisho?
Wallaahi abti, oo markaa baxay ani indhashareer wax walbaa xirtaa, ma fahante? Laakiin waxa uma dareemaya abti ani hadda.
Hadda hadduu qof hoos joogo commenti kugu soo qoro qalbi iska waran heblaayo hebelay, maxaa dareemaya, naag la qabo mise naag la qabin?
Abti, waxaan gooni ma dareemayo wallaahi, waxaan dareemayo malahan.
Hadda qof caag habataa ninkaan marka ninkan
Ya.
Ninka baa laftiisa dhibaato weyna ku dhacda naag la qaba aan dareemin.
Abti maya, fiiri, qofka hadduu maskaxi ahaan maaragtay oo maalin walba la aflagaadeynayo oo furiinka macno loo yeelayn maaragtay abti, qofka wuxuu xataa uu ku sugan yahay abti miis ogaanaya, moogtahay?
Hay, adi ninkaan marka hore yaa ku baray?
Abti oo horta ninkan anoo garoobaan isguursanay, ma fahanta? Horta sheekadan kuusoo bilaabo.
Bal ii soo bilow.
Sheekadan kuusoo bilaaba. Ani horta nin ceera aan Soomaaliya anoo yar aan isguursanay.
Ma kanaaba ninkana kaaga sii horreeyey?
Nin kale iiga horreeyay abti.
Haye.
Marka laba cunug aan dhalay, waan kala tagnay. Markaan kala tagnay Soomaaliya waa kasoo tegay. Soomaaliya sabab amni uga soo tegay, ninkaas naftuu ii keena abti, buuq iyo dagaal ilaa aan kugu noqdo. Marka aniga nin balwadlana wuu ahay. Marka waxaan isdhahay, hooyada waxay tiri wadan Kenyadaas iska aad, meelahaas hooyo kasoo shaqeyso. Bis anigu waan soo baxay, Kenya imaaday, ninkaanaa isbaranay. Markaa hal sano camal joogo waa isguursanay.
Markaa isguursana abti, garoob igu caynaa maalin walbo. Naag garoob anaa guursaday, naag garoob wax la guursado ma aha.
Muxuu dareemay? Muxuu dareemay?
Abti, wuxuu dareemo goonihi ma lahan, wuxuu dareemo goonihi ma lahan. Afar cunugaa u dhalay ani, afarta cunug intaan dhalaaye xumaato aanan lahayn oo maanta aan leeyahay abti, maxay tahay?
Ma ninkan oo dudublaha afar u dhashay?
Afar aan u dhalay, hal cunugaa iga saqiiray.
Ma wejigaana afar ku dhashay?
Abti, afaraan waa ii joogaan, alxamdulilah, wallahi afar cunug aan dhalay.
Dhegeyso, ninka hore cayrkaa sawirkiisa maa wadataa?
Ya, maya.
Ninka hore Cayr ku qabi jira sawirkiisa maa wadataa?
May. Maya.
Ninkii hore cayr magaciisa maa sheegtaa?
Weligay ma sheegin, weligay.
Ninkii hore cayr iyo ninkan isku magac baa mise waa kala magac?
Isku magac, xataa ma isku dhawaa xataa magacyadooda.
Okay, ninkii hore cayr waxa diidu kusii guriga ku yaala?
May, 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 mar hore ayaan kala tagnay ninkaas.
Okay, adoo hal mar intaa xanaaqdo ninkii hore cayr maku faanta? Anaa.
Abti, wuu i xumeeyey, nin i xumeeyey maan ku faanaa? Ninkaas wuu i xumeeyey, si xunun ii xumeeyey, weligay xataa afkayga ma soo qabanin.
Okay, sheekada ninkan iga dhac. Ninkan maxay tahay? Sheekada ninkan maxaa keenay?
Maya, ani ninkaas abti ma igu caynaayo, garoob lama guursado oo abti igu caynaya, ma fahantaadi? Waan kugu qaldamay inaan garoob guursado.
Kii hore waxmaa u dhashay?
Ya.
Kii hore waxmaa u dhashay?
Laba cunuga abti u haaya, wiil iyo gabar.
Kii hore?
Haa.
Hadda ninka ama meelo kale suluug kale ama ku jiraa marka ninka?
Abti, saluug kale kuma jiro. Afarta cunug intaan dhalayo saluug ku jirin oo maanta oo qabanayo, maxay tahay abti?
Ninka ma marqaamaa? Qaad ma cunaa?
Wuu cunaa, haa.
Haa, waxaas anaga ku
Abti, maya, marqaankaas ma ahan abtiba. Sheekada meelay ka qurunsan tahay aan kuu sheego. Aniga ninkan oo isku wanaagsan meeshaan familiaana soo dhexgalay, ma fahantay? Ani marka hore hal gabaraan haystay oo aan soo korsaday, wiilkana aabihiisaan haystay. Wiilkii aan marka cidda isiiyeen, waxay dhaheen wiilkaaga walaalay heeso. Wiilkii aan soo watay, wiilkii iyo gabadhi waa isku haystaa hadda. Marka ciddi waxay leeyihiin naagtan oo maxaa la dhahaa ilmahan haysato, adigoo weligaa guursan maxaa u guursataa camal, naag garooba maxaa kuu geeyay, iska fur naagtaa, maba rabna camal. Marka abtiyo dhibkaas ay haystay, ciddiisna ani aflagaado maalin meesha istaagaba waxay leeyihiin sixirayaa tahay. Meel ani aan wax ku sixrana male, nin xoolo haystaa la sixraa, nin gaajo ah oo anigaba rafaad abtiyo aan baahi wax walba aan ku dul qaadanayo, haddana haddii liigu sii aflagaadeynayo waa sixratay.
Weligaa muu tagta naagaha bingiskii sameeyo waxaas?
Weligay abti muu tegin, weligay muu tegin.
Haddii lagu soo baaro la ogaado?
Waa lii soo baari karaa abti.
Isoo fiiri.
Abti, waa lii soo baari karaa, serious wallahi, waxaas ma aqaanaani.
Okay, taleefonkaaga ku jiraa nambar u dambaysa 14, fiiri, oo Kenya ah.
14.
Kaa nambar u dambayso fiiri hadda, fiiri, 14 ku qor, nambar u dambayso 14 ku qor meesha oo sirjiga tagay.
Ee leefka ma ka baxayo abti marka?
Maya, ma ka baxays. Waxaad tegaysaa WhatsAppka ama meesha taleefonka lagu diiwaangeliyo, searchiga taabanaysaa meesha ah nambarka 14 ku qor, waa kuu soo baxaa nambarkaas.
Gabadha saa u wareysataa waa cajiib ahayd. Bismillah. Laazim wuxuu ka boodaa jiri karta bema.
Ma maqlaysaa, Daahirow? Hal wax baa ilowday.
Haye.
Gabadha waxaa ka ilowday inaad tirahdo ninkii hore marna ma u ducaysid. Duco ma jirto, macnaha duco.
Maya, ma jirto. Haye, yaa kugu qoran ma nambarkaas magaceed?
Ma arkin bay abti.
Deeqa ma kugu qoranta, Deeqo?
Deeqo ma arkin walaa abti, ma arkin.
Magaca Deeqa ma ku sii fiirsay, Deeqo?
Lambar magaca Deeqa dhan maba iigu jira telefoonkayga abti. Lambarkan wuu cusub yahay WhatsAppka, hadda dhawaa Kenya imaadaan qaatay.
Okay, waaya. Marka ninka dudubla hadda aaw?
Nairobi oo dhan ka jooga abti.
Haye, teleefonkiisa ku heli karaa aan wacay?
Maanta oo guriga ka tagay, dharkiisoo aruursaday, wuxuu yidhi gurigan ka guur, aniga kuuma awoodi waxba, maxaa la dhahaa, ilma islaameedna aniga ma korinaayey, duurka gal. Saddexda ilmood ani aan dhalay 10,000, 10,000 aa igu filan uu dhaha abti, 10,000 aa ilmahayga siisanaa.
10,000 waa yarta, $100 ma dhamaxtaa?
$100 xataa ma dhamo. Hal qolna ilmahayga waa u awoodaa, waa u kiraysanaa uu dhaha.
Haye, maxaa kuu qorshaysta markaad adig?
Wax ii qorshaysan abti, wax ii qorshaysan ma lahan. Ani maxaa ii qorshaysanaan lahay?
Ilmihiis inaad
Xataa ani lacag ku baxa abti ma haysti.
Xataa haddaan Soomaaliya iska aadi lahaa, meeshan qarashkeeda abti ma ka bixi kari, ma fahantay?
Marka hore adinta meesha ayaa ku keenay?
Abti oo wallaahi meesha anoo garoobaa imaaday, ma fahantay?
Haye.
Waan ka shaqaysan jiray, maqaayadaan ka shaqaysan jiray. Marka ninkaana isbaran, sidaan isku guursana, abti.
Haye, gacantaa saa dhe bal abti, saa dhe gacantaada. Maya, fadi faraha saas dheh.
Markaas.
Ah, okay. Haye, marka
Abti, maxaa qaldan?
Waxbaa qaldane.
Maxaa qaldan, abti? Ii sheeg, inaa ogaadaa raba aan laftirkeyga waxa qaldan.
Waxaa qaldan naagahaas caddeeya inaad tahay karaa fiirinaya.
Abti oo iscadeyn, Soomaali dhanaa iscadeysee. Iscadeys hadda wax weyn maba ahanba, sooma?
Ah, laakiin iscadeynta ma fiicna. Gabdhaha madow wax ka qurux badan ma jirto. Wuxuu yidhi gabay baa, wuxuu yidhi: hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay, dhadhan malaha naagaha midii dhoocil noqotaayo dhulku jiifta lama guursadiyo dhararka qaarkiiyo hadday dhuubo weytaana waa raac kaa dhiman. Meeshii oy dhalaannimo yarta anigu dhowraayay oo dhidhilada gacmaha shada dhubicda loo yeelay oo ildhabeelnimiyo qurux dhuuxa la iftiinta, markaa dhaqan iyo lama harin warroy dhogorta xoolaa oo inta dahabka lacag dheer yahay dumarku dhaartaa. Biri gabadha maarinka ah wax ka qurux badan ma jirto. Isdeji gabdhow, sheedaaka ka naala sheekada ii wad, wacyigelin waa intaas dhextaalka. Haye.
Okay, abti.
Aniga hadda abtigayaan waa i timid. Hadday gabadh kaba culusa ku dhashay, surahan kaleetaba kayrka Allaha siiyey, hawshooda waa iska wadan kartaa. Abtinimada maxaa igu soo qorto ku siiyaa? Maanaa wax igu soo qorto intaa bixi ma ninkii la hadalaa in leedahay?
Abti oo ani waxaan raba, mataqaanaa, abti oo ani waxaan rabay horta waa waxbixinta waa gooni koodhe.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa, abti oo ninkan ma aragtay, ani horta 100 cideeda waa u wacday ninkan Bambaasa intuu joogo.
Ninka Dubliyo ka yahay?
Maxamed camal waayo.
Maxamed Camaliyo ka yahay?
Xuseen Cabdimiyo, ani ma kala aqaan.
Xuseen Cabdi waa jiraan, haa, niman fiican waa weliba.
Sujuu waayo laakiin ninkan.
Haye, Daahir Calasow abtigay ma tiri, muu sheegto?
Daahir Calasow meeshiisa haddaa tagto waa furantaa lidhah.
Hadda caawa saana ku furanta marka.
Saanaan ku furanayo caawa.
Marka hadda iga degto garoob waa iga degaysaa.
Hadda toos u furan tahay.
Adoo
Wallaahi.
Adoo garoobaad degaysaa.
Abti, waxaas qabitaan lama dhaho, abti, qabitaan lama dhaho, ma fahantay? Hadda ka hor sheeko waxaa jirta TV anoo gabadha saaxiibanahay TV aan fiirsanaynay fasti cunugii fasti markaan dhalayay ahayd. Uurkiisa lahaayay ahayd gabadhii aa marka waxay ay tiri: "Abaaye, wallahi Etoobiyaan, nima Etoobiyaana soo galeen." Waxay idhahdeen nimanka Itoobiyaanka way qurqurxoon yihiin. Waxaan dhahay qaar waxaa jiraan, aan dhahay, xataa Soomaalida qaarkood ka qurxoon. Ani marka ereygaas wax weyn ma ka dhiganin ilaa abtinow ereygaas abti 5 sanaa laigu caynaya. Ani ereygaas Itoobiyaanka maxaa u ammaanaysa, adayba ku fuuli jireen aan lidhaha ani.
Innaa lillaah.
Haye.
Abti, ani asaga ceydiisa wixiisa waan u dulqaadan jiray wallahi. Wax kastoo i dhaho intaan candhuufteeda gadaal u laqa waxaan isdhihi jiray, abti, mataqaanaa, maalin kasta waa laga fiican yahay inaa ilmo meel ku dhashid, ma fahantay?
Haye.
Hadda markii hore adoo gabar yar inta lagu guursaday, ilmo soo dhashay, ninki waa soo kala tagteen, noloshii way kaa halaawday, mid kale abti aysan kaa halaabin ah intaas aniga aan isku celin jiray, ma fahantay?
Haye.
Uusan igu sameynin malahan taas anoo iskaga dulqaadanaya, haddana ciddiisa ay igu soo darsantay.
Haye.
5 beri waa i caynaan gurigayga, waa laygu soo weerara, abti.
Nambarkiisu ma soo diri kartaa? Daa luq kusoo dhig nambarkayga.
Waa kuusoo diri karaa, abti.
Jib.
Hello everyone, my name is Sharmanka Ahmed and I'm a 35
Su'aal buu weydiin karaa diyaaro gabadha.
I have a good paying job.
Hibo.
Waa i weydiin kartaa, walaal.
Abbaay, marka adiga ma waxa laga raacay Itoobiyaanka ammaantay?
Maxaa dhahday?
Itoobiyaanka ammaantay miyaa laga raacay macnaha? Intaas ku xanaaqay.
Etoobiyaan amaan gooniya amaanana ma lahan ee waxaan dhahay markay i weydiisay ee eragaas itiri aan ra'yigayga un waxaan dhahay Itoobiyaanka way qaar qurqurxoonaa ku jiraan. 5 sano waxaa laigu caynayay Itoobiyaanka adeeba ku kori jireenba.
Marka sidaa oranaysa, isagu ma ku ag fadhiyey?
Way ag fadhiyey, maxaan ka aqaanaa ani waxaas in laga xanaaqaya xataa ma
Ma de khalad weyn baa samaysay. Isaga ma arki weyde macnaha?
Allah Allah, Abti, dhegeyso, maxaa la walaal ii dhegeyso, waxaas ani qalad uma arko, fiiri.
Khalad weyn baa gashay.
Naag dhan oo la qabo waxay leeyihiin Shaaruqaana quruxlooba iyo maxay Hindiga waxaa daawad ii sheeg.
Iyo Amada Khan baa qurux badan bay kuleeyihiin. Amadi baa qurux badan bay
Qurux badanay leeyihiin. Markaas leed, "Oh my God, kan waa taageeraa, he's my crushan." What the fuck, crush?
Sheekada saas ma abti.
Agshay.
Crushan ku maxay?
Caadi waaye.
Nin wax bartay Daar Cali, gabadha hal su'aalo muhiim ah jirta, su'aashaas weydiiyey su'aashaas.
Lagu caayo.
Haya, weydii.
Nin wax bartay Daar Cali, hal su'aalo muhiim ah jirtay, gabadha weydiiyey, gabadha hadla.
Haya, ha, okay.
Cuqdad ninka cuqdadaa gashay, cuqdada gashay waxay tahay, macquul ma tahay markii jawi jalaqwadada lagu jiro saa ma fiicnay, saanaa fiicnay bay tiri gabadha.
Waa ninkayga horeba imaahe meeshaan way qaranay.
Walaqle inta mar kasta dhegeysanaya, xataa jalaq walaqle ka sheekeysaa adi.
Fiiri, su'aal ku weydiin.
Abay, arrinkaas cuqdadu reebi karaa, saa ma fiicnay, saanaa fiicnay ma tiri.
Waxaas ma jiraan niyo, waxaas ma jiraan.
Laakiin Daahirow, fiiri, Akshayow, Ilaahay soo dili maayo saaxiib yaa runtaan ilaahay hadlaa fiican inta Daahirow, sug sug sug, Hibo.
Abti, nimankan jalaq walaqda ku jiraan iga.
May, Hibo, Hibo, Hibo.
Haye, Telefonka ii soo ku telefonkayga ii soo waa ku soo
Daahirow, su'aal. U soo dir. Fiiri Daahir, su'aal baa ku weydiin.
Dhifo sawirka madaxayga ku dhifo, galluuqa kala bax. Telefonka.
Nin wax bartay, adaa su'aal ku weydiinaya, nin wax bartay maqlay.
Haya.
Ilaahan kugu dhaariyaa, gabadhaa qabta haddii kugu tiraa xaaji saa ma fiicnay, saanaa fiican, xaa dareemi lahayd?
Balqad hal dalqo. Adiga su'aal baa ku weydiin, adaa su'aal ku weydiinaya.
Afsaar.
Gabar oo su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab. Gabar garoobaa guursatay. Talaq walaqdii markay socotay, cibaadadii socotay, wuxuu ku tiri, "Walaa shiikhuu hore la jambu ahaa." Maxaa oran lahayd?
Dalqada anoo qabaysan oo Daahir iska dhigna tuuri lahaa.
Dalqad baa tuuri lahaa soo ah?
Aadaan dhihi lahaa.
Daahir Cali Sacuud waa isdili lahaa.
Cuqdadaas baa igeli lahaa, cuqdadaas baa igeli.
Waa loo dulqaadan karo maaha.
Insaan hadday qaatan horeer waa mugdi.
Aha, wallahi marka garoobo Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxyaabo badan waxaa jira dumarka, waxyaabo badan waxaa jira dumarka easy ay u arkaan, laakiin ragga cuqdad u ah wallahi.
Ah, wallahi.
Hadda Etoobiyaankaas ay ammaanto kale wax cuqdadan ka go'ayn waxay ku
Bal adiga Akshay, su'aal baa ku weydiinayaa. Adigoo kafee kuu shuban yahay, fadhiga iska fadhiya, TV daawanaya, xaaladdu seef tahay, labada gacmood isku kii saaran yihiin, baa waxaa soo galay Shaarukhan ee TV-ga. Markaasay tiri, "Waaw, the legend, wallahi ninkaas wuu qurux badan yahay." See dareemaya?
No, Katrina soo gelay, waa warar dhexdeeda. May taas xifaalta wallahi caadi waa taas. Taas waxba ka dhex arkaya Katrina soo gelayso, oh my God aan leeyahay.
Walaa laakiin
Laakiin Ethiopian haddii la dhaho, brother, cuqdada.
Waxaa soo xasuustay mahmahadii baa soo xasuustay ay oran jireen mahmahada, mataqaanaa? Waxaa la yidhi mulaca bahalka la yidhaahdo
Waa kuusoo diray abti.
Aa, wuu u jeedaa. Waxaa la yidhi Akshay, mataqaanaa?
Waa kuusoo diray meesha.
Lambarkiisa waa kuusoo diray abti.
Okay.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa Akshay? Mulaca ciyaalku waa ku ciyaaraan baa la yidhi, isagana uu qurgooya, ma garatay? Dumarku raggan waa iska ammaanayaan, laakiin ma oga inay nabar xaq daran tuurayaan.
Nina nafta ka dhacaysa been maaha wallahi.
Haa wallah.
Miranaayo laabti.
Ana hadda kor waxaa dhahay garoob haddaa guursato, Ilaah khayr siiyo, gabdho fiican waa garoobtu, laakiin markay kugu xanaaqdo oo isku dhacdaan, waxay ku leedahay ninkayga hore ee carabkaana kala kaxay.
Nafsigaa ka gala ahay, nafsigaa ka gala ahay.
Nafsigaa ka gala ahaya.
Adi haddaa nin fiican noqon weyso waa lagu dhahaa maxaa.
Okay, Hiba weliba kusii aan adagtahay miya?
Waa maxaa nin fiican adi haddaa noqon weyso, booska lagaa rabaayo waa kusoo bixi weyso, waa lagu dhahaa maayadaa dhibne.
Hiba, laakiin runta noo sheego.
Ma inay dhahdaana ka hobtaa kukusha. Taa kukusha.
Hiba inay oranayso way ka muuqataa. Hiba, weligaa ma tiri shiikhii hore ma
Dadka igama jira.
Wallaahi bilaahi talaa weligay inaanan dhihin.
Shiikh adoo Ilaahay ka
Wallaahi inaanan dhihin weligay.
Hiba, adoo Ilaahay
Waxa bartay gabadha taas waxaad u weydiin karin, waxay ku tiri kii hore wanaag maba ku kala tegay.
Wanaag markala tegin ani ilmaha markuu iga qaadanaya, ani wiilkayga markuu qaadanaya, ani anaga dayni la dhex degannaha, ma fahantay? Wixii murursada xataa markhaati ay ka yihiin gurigeena xabaduu.
Xamara.
Ani Muqdisho jooga, xabaduu gurigeena kusoo weerara ani oo wiilkayga.
Isaga hadda Laakiin nambarka isakeyn waa ogow.
Lambarka ee ninkan keen waaye abti, kaaskii Xamarle laga sheekeynayaa.
Adi hadda xagge joogtaa?
Abti, Nairobi aan jooga ani.
Aniga Daahir waxaa soo baxay Hibo markaan indhaheeda fiiriyo waxbaa ii soo baxay.
Ninka sujuu waayo ku Daahir sujuu waayo.
Hibo waa boqorad waaye. Markaan indhaheeda fiiriyo mataqaana Akshay Daahir, waxaa ii soo baxay aniga Hibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abti, gabar baa ila joogta.
Haye.
Tiri ninkaa odaga ahaan ilmo u dhalay, afar cunug u dhalay.
Si fiican, si fiican.
Ay Hiba ma yahay qofkiina hadlaya odagaaga ma yahay?
Asi waa abti, asi waa.
Haa, marka gabadhii waxay leedahay ninkii wuu rafaadiyey, wuu caay buu igu baabi'iyey, dhaqaalo darro igu baabi'iyey, dacwadan ah.
Haye, waa gartay.
Marka arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, waa Daahir soo maahan?
Haa, Daahir Calasow wey.
Nin horta gabadhan muddo badan, adigu dhowr iyo toban sana isla joogna, 11 wax saasaan u malaynaa, ma garatay?
11.
Saddexdaadna way dhashay.
11 sana?
Haa.
Ah, 11 sana, haye.
Niyahow Daahirow, walaalow gacli, aniga gabadhan waxaan rafaadiyey iyo waxaan dhibaateeyey iyo ma lahan, ma garatay?
Waaya.
Waxa waaye gurigay degan tahay hadda, guri macnaha nin darawal hadda maanta oo East Africa ka shaqeeya uu maaragtay ay ka go'do ama ay suurtagal tahay inuu dejiyo. Macnaha mugta dadku maraatib bay leeyihiin oo class baa jira, ma fahamtay?
Waaya.
Macnaha averageka ninka darawalka wuxuu maaragtay ilmihiisa biilo ka badan baa ku biilaa, ma fahamtay?
Waaya.
Marka niyahow rafaadkay sheeganayso waxba kama jiraan. Haddeertaanaan Soomaaliya ka keenay, qarash fara badana iga baxay ayaga iyo caruur oo nin kale u dhashay, ma garatay?
Haa.
Aniga waxa waaye bil fiicanna waan siiyaa.
Ko.
Gurigeedana waan tagaa, meel kale macnaha waan u hoydaa oo maaragtay waa u hoydaa iyadaa maaragtay keliya dumar macnaha maanta aan qabo iyadaa ka jirto, laakiin dhibaatooyinka ay sheeganayso niyahow waxba kama jiraan, waa been, ma garatay?
Naa kale lama qabtid?
Maya abti, inay ciddiisii soo weerareen been maan ka sheegaya.
Kalena lama qabo. Maalin kastana iyo waa isku dhacnaa oo maaragtay dhibaatooyinka dumarka waa iska taqaan adigu, laba qofood isqabtaa waa la isku dhacaa niyo, laakiin waxay la tahay dhammaadkii inay soo gaartay, ma garatay? Gabadhan waxa waaye niyow aniga naftarkeygii dhibaatooyinkeygii ama dhibaatadan kala kulmay qoftan niyow wax badan waayo, ma garatay? Xataa caafimaadkeygii ayay saamaysay, ma fahamtay?
Waaya, maxaa caafimaadkaada ku dhaca? Bismillaahi.
Maya, macnaha waa taqaanaa saaxiibow, qof maaragtay bir ka shaqeeya oo maalin walba markuu gurigiisa yimaado saaxiib la dhibaateynayo, meesha ku nasan lahaa. Barnaamijyo fara badan noocaas ay jirto, waxyaabo badan mar mar ay recording iga qaado oo dad ay u geyso. Niyo qoftan qaabka alxamdulilahi saddex caruur baa ilaahayna kala siiyey. Maantana nimayo hadday idiin timid, aniga horta haddaa yeeto saaka waxaan ku iri, waxay ku tiri muddo badan horta iyadoo programka ay ku jirtaa bay waxay ku tiri Daahir Calasow yaan kaaga dacwoonaya, ma garat?
Waaya.
Walaalow, anigana waxaan ku iri Daahir Calasow haddaad u tagto gabar yahay aniga waad iga furan tahay, ma garat?
Waaya.
Sidii markaan isku ogeen yaan muddo ka bacdi aniga waxaan u niyeystay maya ka laabo hawshaas, ma ficno, qoftan waa madax yar tahay, iska daabaan isiri, ma garatay?
Waaya.
Oo iskaygii anaa uga baxay, haddaan shuruud dhigtay anaa uga baxay.
Waaya.
Hase yeeshee niyow gabadhaas qaabka ay rabto in maaragtay wax lagu siiyo hadda kabacdi hadday furan tahayna ayadaa taqaan, dee dadka culimada la weydiina, haddii maaragtay aysan furnaynna waa tasa. Anigu maalinka maaragtay iga soo dhammaato aniga waxaan rabaa horta in janis lay siiyo. Hadda gurigeeda ani waa kasoo tegey, ayada keligeeda joogta, ma garatay, caruurteeda.
Waaya.
Biilna waan siinaya, ma garatay Dairow?
Bishi meeqaa siine? 10,000 ay sheegto Kenya shilna waan dhaxna annaga.
Maya, 10,000 meel laysku biilo gurigay degantahay meeqa way ma weydiiseen adeerow?
Haye, adi meeqa maxaa ogashaa bishi inaad siiso?
Aniga bishii wax macquula oo la yaqaano horta waxaan rabay adiga dowladda Kenya inaan ula tago, ma garatay?
Haye.
Si oo nin oo carruurta uga qaato gabadhan, gabar aad u wanaagsanna maahan, ma garatay?
Maxaa dhacay? Maxay eebay leedahay?
Maya, waa waxyaabo hadda gabadh.
Yaa. Adi baludaa leedahay miya?
Abti, balwad weligay afkeyga ma saarin ani. Weligay iyo allehey balwad ma cunin. Maya, markuu dhahayo qof saas u wanaagsanna ma ahay, asa maa wanaagsan.
Ma cid balwad ma leedahay?
Ma lihi balwad, abti, waa isoo baari kartaa.
Kalluusi waa soo sheegaa marka.
Weligay iyo allehey xataa afkeyga ma gelin, abti, waa kaas ilkeyga, weligay afkeyga ma gelin balwad.
Waqtiga.
Ilmahaygana ani meelaan uga tagaaya male. Ani cidda weerarka igu soo qaadaysa ma, abti, ilmahayga uga tagaaya oo aniga aan ka baxsan waaye. Habartuu qaba, habar 90 jiruu qaba hooyd. Ani abti codadka xataa ee igu caayeen waa hayaa, abti, qof sawaaxili yaqaan hataa.
Maxaa u duubtay? Adi clipka maxaa u duubtay ninkan? Sheeg.
Ma duubin, abti, abti, ma duubin. Ayaga codad igu soo caayeen, ani codadka igu soo caayeen.
Laakiin adi waxbaa ka duubtay.
Waxaan ka duubay, abti, waxaan ka duubaan kuu sheegaa. Naag adi aa qabtid, abti, maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah, abti, maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay? Ma adoo shan muuto ku dhahaya duubtay mise wax kala duubtay?
Waan duubay. Waan duubay weliba, waan duubay codka. Been ma kuu sheegaya, abti. 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynayo oo i aflagaadeenayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamayo.
Maya. Waa isoo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan balwad maa ku aragta adig?
Maya, maya, Daahir, ma ogtahay macnaha horta niyow inaadeerow ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha ma caynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay? Qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culus ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed camal ma tahay oo Xuseen Cabdiye?
Nacam, si fiican.
Ha, waaya. Wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtado cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Ha.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi adaa tiri keliib bay iga duubtaa tiri markaad leysdaat.
Kilib maya, waxay taqaanaan ku yidhi, dabeecaddaas bay taqaanaa. Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelaan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaasi banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro iyadu ku xisaabtanto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixira iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shaqaysanay ku sixirtay?
Maya, maya.
Weligaa maku tiri sixiraya taa?
Walaalow gacali, kuma aanan dhihin.
Ciddiisa ay igu dhaheen.
Haddii lacala fiir, Daahirow.
Codkaasaan ayaa leedahay soo dhahay sixirey baa taa.
Ma iyada dhehaysa?
Haa.
Asaga maaha, abti, ciddiisa waa ciddiisa.
Ma ciddiisa maa ku yidhi sixirey taa?
Ciddiisa waa ciddiisa. Ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meesha hilibka ma istaagi kari, meel walba, abti, waxay ii marsiiyeen sixiree inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Haa. Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem dadka isku haysanaa ee wax lagu garab qabo, Daahir oo diyaaran la ah. Haddaa ay leedahay biilka ciyaalka.
Maya, Daahirow, Ilaahay baa been caayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku in adeerow gacali, dad badan baa jiijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragtay qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo keen shilna waxay noqonaysaa $800 ku dhow.
Ha, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye marka gabadhan niyahow, adigu waa iska taqaana, dad dumaashi macnaha oo ila dhashay bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxa Waaye ayadan macnaha u hiliyay, sababtoo ah garta ayadaa lahayd oo laga gardarnaa, ma fahamti?
Waaya.
Iyo maalinkii kabacdina, walaalo, waxaa dhacday gabadhii mar kasta gurigeygaa soo galo waxay igu haysaa gabdhaha walaalaha. War waxaan ku yidhi, gabdhahan way qaldameen, qaladkoodana waan tusnay, naga dhaaf, nolosheena hore usi wadanno. Waxaan waa iska caadi, waxa waa ka dhexayda dad family, waa iska family problem, wax dhiba male, waa iska dhammaanaysaaye, naga daabaan ku yidhi, ma garatay? Marka ayadii baa ku dhigan, waxay ka dhigatay waaba salaad caadi ka dhigatay, dikri bay ka dhigatay, ma garatay? Marka anigii waxaan noqday marka si kale, macnaha guriga aad soo gelayso markii aad
Waa gabdhaha markuu ninkeeda u yimaado, markii ay farxad gelin lahaayeen, stress la doontay iyo waxbaa la yidhi, heblaa wax tiri, soo ma?
Iyadu waxay way sacayeen gabdhuhuna, markay sacayeen waa taqaanaa, sixireeyow waa dhilo iyo wax saas, waa isku iska sheeg.